Dadka iskugu daraya dee xagga usoo fadhiisanaya ee doonaya inuu taa wax ku bedilo oo bosons ka sheegaya oo bosons ku sheegaya oo balaayo isku sheegaya oo patriot waa zero zero baa tahay. Walaa patriot baa tahay, walaa wax baa tahay. Faraha dalka ka qaada, faraha dalka ka qaada. Haddaa ragtidiinna soo noqda oo dagaaltama oo patriotnimadiina waa tahay. Haddaa ninka wax u taraysa, haddii kale iska noqdo sideeda oo nabadda ka shaqeeya. Waan dagaaltami badhiri, waa la dhaadhaca dambe ma xaggan baa wax la tusaa, action baa la tusaa kuwa xaggan jooga. Ina révolution nin geesiya tahay noo bahbahlenin anaga aqalaa soo taswiirtiin iyo balaayo iyo bidhidhidhi iyo waxaa baa taqaantiin. Yurub weeyaan, faut respecter. Aqoon weyn ba, aqoon baa taala xaggan, universityada ugu khatarsan baa yaalla. Aqoon ummaddeeda u sheega, wax fiican u keena. Dowladdan yare isku kala jawaabaysa aad ku bururinina discrimination waa corruption, labada dhinac waa corruption. Waa Canfar iyo Ciise waddanka maxay u tareen? Ay is haysatiin dalkii baa xadeyne. Dalkan waan leenahayna, waan leenahay. Xaafadahayni Ciisuhu ku badan yahay iyo Cafartu ku badan yahay, sidai weliba meelaha ugu quransan. Maxaa ku faanaysiin oo isku haysatiin oo isku dilaysiin? Weliba quartierga Cafarta degayna iyo quartierada Ciisu iyo Ciisuu degayin, quartier 6 ugu badnaayeen, maanta waa labada quartier ugu qurunsan. Dalkana waa leenyihiin baa leedihin, milliardairin ma tidiina. Vous êtes tous des pauvres. Nin baayac mushtarka ugu waaweyn yaa haysta? Nin Canfar yaa haysta mise nin Canfar Ciise haysta? Haddana sidaa baa isku cunaysiin maalin kasta. Xaafadihiinii baa urta laga carari kari laaya oo hagaajin kari laadiin, magacna waa sheeganaysiin. Orod Arxibo tag maanta, ma geli karaysid. Orod quartier 6 eeg, 10 goor baa tallaabsan oo sidaa u boodbood. Yaa ku badnaa quartier 6 iyo de Ciisa? Au lieu de se tuer, il faut se maaragtay hagaajiya intaas discrimination oo hoos isku eega oo meeshaad degantiid eeg oo jinkadanaad degantiid eeg oo maxaa naga maqan dheh. Magacii baa sidataa, dadkii oo dhan baa u wala diiday, Soomaalida oo dhan baa u diiday iyo baxay car aniga. Ciisihiina wuxuu leeyahay anaa président, car aniga présidentga laga qaat, Canfarigana car premier ministerka laga qaat. Haddana labadiini baa qurmiye, meesha waxba kuma haysiin. Yaa ku badan inta kale xukuumadda? Yaa ku badan? Waa Ciisa ku badan iyo Canfar baa ku badan. Samaroon iyo Isaaq waa laba iyo saddex baa nagu jira. Maxaa u masabidana iyo Carabba? Ininku maxaa u dhisi laadiin? Annagaa u badan baa leediin oo dikadaha u hagaajisan laaniin. Faraxishono oo dagaalka joojiya oo buuqa joojiya oo negativeka joojiya. Baayac mushtar weyn oo weyn oo nin Canfariya leeyahay ma jiro, oo commerçant weyn oo waddankan waan leeyahayna uu leeyahay. Nin Ciisa ma jiro baayac mushtarka ugu khatarsan oo weyn, milliardaire ah, wuxuu waddanka ka boobay mooyaane. Ma waxbuu soo dejiyey? Kuush buu mid iibinaya, kii ugu dambeeyaa kuush iibinaya. Naclatullah caley, astaqfirullah. Kelmaddaas waa kelmad qof lagama ilaahay. Kuush buu noo iibinaya. Dalkii waa boobteen. Mujaahid ha kuush buu iibinaya. Maxay ku haysaa Canfar iyo Ciise? Way qayladoodii baa nagu badatay, way is haystaanna ya. Maasha Allah, libérez notre futur président, miskiinka Cabdikariimna inaan ilowno maa saaxiibkeen. Magaca futur président Ismaaciil Cumar Geele ka naxaa. Walaalayaal, warar degdega isoo gaadhay waxaa jira. Waxaa lagu leeyahay, walaalayaal, ninkan dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Farduusa ageeyo. Commandant Jamaal Xasan Cabdi, nin wuxuu ahaa commandant oo khatar oo dariiska aad oo armeyga loogu talagalay buu ahaa.
Oo barakeeya oo sportif buu ahaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay jannadii firdows taagay, maanta uu naga hooseeya. Walaalayaal, geeridaa baa shalay timid. 10-kii subaxnimo ayaa ninka lagu soo booday, 10-kii subaxnimo. Marka dumarkiisa horta si fiican u ogaan kara. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud dabadeed lagama raacin ba. Xasan Sheekh Maxamuud markuu diyaaradda u dhoofiyey caadi buu ahaa, xaafadiisa habeennimadii caadi buu kusoo noqday. Ninka waa lagu soo booday horaa, laakiin loo aasay. Arrinta naga yaabisay waxa weeyaan ninkan dee qof shalay iska caafimaad qaba oo laftiisu sidaa u weyneyd oo caadi ahaa oo si fiican uu shaqeynaya oo dumar, laba dumar iska lahaa oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah iska taagnaa. Dee anaga horta dee waa lagugu soo boodi karayaayo, maalin kasta dad badan baa lagu soo boodaayo, noolaaba dhinta weeyaan kodhe. Laakiin waa inaa la eegaa, dhakhtarku eegaa oo autopsie-ga la geeyaa, wadnaha maxaa kaga dhacay, degreege balaayo oo ma inaan dadkeeni waddankeena hore unbaa lagu aasayaa. Ninkii 2 saacadood, 3 saacadood dabadeed xabaalaha la geeyey. Haddaba ninkii shalayna 4 saacadood horteed iska noolaayo caadi iska ha, waxba lagamaba faamigiisa aawa inay ka quustaan, inay eegaan, inay ayaan daystaan, ooyaan oo aawe waa ninka reerka dhanba maaragtay maamulayay oo aabba ka ha inaan markaa hogga iskaga ridna maaha. Taaba waddankeenu masanahay maaragtay oo yar day lahayn oo la yar baari lahaa ninka wadnaha maxaa dadka hilib, dadka waaweyna hilibku. Ninka daba nin baraakeeyo lafalahaabuu ahaa, wuxuu ahaa reer xublu ahaa baa la yidhi qabiilkiisu radada tiyaaladay. Marka arrintaabay dad Khadra Maxamuud Xayd bay qaar ku masabidayaan oo kusoo qorqoray, meelo badan ka arkayay, waa la ompoonsaneeyey balaayo. Sababta loo dilayaa ma garan waaye, dee si kalaa lagu dili kari lahay. Dowladduna iyo way ogtahayba dee maaragtay maan inay hadhowto laga wala shikinayo, waxa iyagu ma samayn karayaan oo sisteemo kaloo malaha dee hadday doonaya inay dilaan ku dili kari lahaayeen baa jira ma. Laakiin caafimaadkiisa kalena dee anu kuma rogmahayn, dhakhtarkiisa unbaa og. Maxaa jira dee sida degdega ee loo aasana waa yar amp, waxay noqonaysaa de shiki bay keenaysaa. Laakiin idaacaddii baa laga soo saaray, madaxweynihiina u yimidaba aaskiisii baa la yidhi. Dadkaas hadday wax ku sameeyeen ma aasaskooga iman lahaayeen ba hoosta ka yidhi de iyo islaanta ka dambayso oo amarka islaantu diiday ayay qaar kusoo qorqorayeen. Adigu propaganda problematiga lala wala meeraysanay, anuma howlaha ma galayo. Ninkaasi nin la wala jeclaabu ahaa ee dadku jeclaayeen. Hadday jeclaynna waxaa ka arkaysaaba dee baashashka meel kaste, mucaarad, muxaafid, Canfar, Ciise, qabiil kaste isagay wala difaacayeen, isagay wala tacsiyadeynayeen, isagay ka wala naxeen. Arrintaasi waa arrin positive oo aad iyo aad u fiican oo dadka isku keeni karaysa labada dhinacba. Waxa weeyaan tacsida waa meel kastaan ka daawaday. Waxa weeyaan xitaa kuwii tredon shirayga aan la socdo commentaire-adooda iyo problematique-adooda, waxa weeyaan xitaa way tacsadeeyeen. Gaar republicaankii baa si deg deg u aasay oo tacsidana ku jiray. Dee waxaan leenahay sidani dadkii iyada iyakana shaki bay dadkii ummaddii u keentay. Dee ininkuna Coronel Maxamed Jaamac Ducaale adigu wata coroneelnimadaadu kaahin baaba ku waa ma aamusaantan adigana kugu dhacay, ma aamusaan baa lagugu xakumay? Ka hadal haye, waa inaad ka hadashaa. Ninkan waa nin 20 sano kuu shaqaynayay, inaan sidii sidaa iyaga laga aamusan oo la tacsideeyo no kelile problematique. Waa ninkii madaxweynaha raacayay intaasoo sanadood, annaka inta anuga ku jiro o dhanba madaxweynaha isagaa raacayay. Ay waa garde du corps-ka ugu khatarsanaa uu aaminay, plus proche baa la yidhi. Haye, oo waxkiis wixiisoo dhanba wala og. Marka maxaa jira de shikigan dadka ka saara, islaantan baa saa samaysay. Waxaa lagu leeyahay Khadra Maxamuud Xayd baa ka tiri odayga Ismaaciil Cumar Gelle arrimihiisoo dhan ba iga soo duub. Hadduu markii arrintii buu diiday. Iyo ninka wuxuu ku jiray baa la yidhi odayga uu sheegi jiray Ciisaha dhibaataysan iyo dadka dhibaataysan oo dhan buu u sheegi jiray, reerkaabaa dhibaataa. Marka islaantana way diidaysay baa la yidhi. Waa waxaan de lala meeraysan oo rumeur weeyaan. Waa we don't know the truth, only God know the truth. But anaku waxaan leenahay qofku isagoo saaskaga joogo wuu dhiman karaya. Dad badan waan aragnay. Ininkuna waa inaa caddaysiin dee oo shikiga naga saartiin oo shikigan ummaddan wax soo qorqoraya Nin shalay iska caadiyaha, sagaalkii iska caadiyaha, 10kii dhintay. Ma qoladii Xasan Sheekh Maxamuud yaa wax ugu riday? Qaar waxay leeyihiin toddobaad waxbaa loogu shubay, toddobaad dabadeed waa dhiman, jirkaagay bahashu ku jiraysaa, marun bay kugu soo baxaysa, toddobaad baa la qoray. Waraxaas waa waxa waa been. Taasi Putin baa gruubkiisa Putin ayaa ka maqli lahayn. Aan daawana anaku meelaha siday bahasha chemical war isla markaa yarba jirkaaga ku goynaysaa bahasha, markaa yarba wadnuu ku joogsan toddobaadada ma jira. Oo Xasan Sheekh Maxamuud anaga maxaa naga galay? Salaada maanta ka arkay Muqdisho isagoo kasoo baxo oo masaajidka Ilaahayna igu sugo dadka kale oo iyo ammaana kale oo daheerkaabuu joogaa, masaajid buu ka khudbadaya oo madaxweyne masaajidada ka khudbadaya kaabaan arag. Oo Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha nagu soo noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud maxaa Jabuuti ka galay? Maxaa ka soo galay Jabuuti? Socodkiisiibaa batay aad iyo aad. Dadku uma fiirsanayaane malaha 2024 ilaa 2025 100 goor uu yimid waddanka. Muxuu kasoo doonaya oo kasoo galay Jabuuti? Maxaa ka yaala? Soo socodkiisii sii socodkiisii baan ku batay. Uu lacagta intaa leg dalka uga khasaaranaya oo Soomaaliya uga khasaaranaya. Hay ha waa accusation xun baa lagu sameeyey. Accusation qofku isagu isagaa difaacaya, waa inuu isdifaaca u yidhaaha anigu. Laakiin de aaskiisii buu joogay baa la yidhi, tacsidiisii buu joogay, oo islaantuna way ka shaqeynaysa baa la yidhi Khadra Maxamuud Xayd. Marka hadda hadday ku jireen waxaas ma iman lahayn baa u malayaaye. Iyakuna waa inay ismacneeyaan, de waa inay ismacneeyaan oo anaku oo ninka waxaaba ku dhacay caafimaadkiisii wadnaha, ninku nin lafo weynaabu ahaa. Il faut explication waa la rabaa, et sans explication dadkii waa wala shikiyaan, shiki baa galaya. Waa ka dad badan oo wala shiki wala galay oo shikiga soo wala qorayaan waxa ku wala jira. Dee waa il faut se demander. Qof shalay caadi iska hayo isla markaa ba u dhinto lagu dhaho waa naxdin, waa mutaqaflaa ugu khatarsan. Mutaqafluuna waa khatar, Ilaahay baa laga barya, naxdin baa laga qaadaa, wayna dhacdana adduunka maalin kasta mutaqaflaa dhaca. Hay libérez notre futur président Cabdikariim Aadan Sheer. Futur aadu ma tirahayd aan ku joojinayna Alxaaji Cabdikariim Aadan Sheer. Marka waxaan leenahay arrintaasi waa inaan ogaanaa, waa inaan ogaanaa, waa inaan beritoole arrinta Cabdiraxmaan Kaahin iyo arrintan dhacay ee isku kala jawaabaysa eenan maqalnay ninkan commandant-ga. Waxaan leenahay dadka waxa weyn raali geliya oo u sheega waxa dhacay oo meesha bilaa macni uma joogtin. 20 sannadood adayna ka badnay buu gaar republicaanka u shaqeeyey. Madaxweynaha 8 sannadood ilaa amba 10 sannadood ayuu dabadiisa joogay. Waxa weeyaan dee inaan sidaa maaragtay 2 saacadood dabadeedna la aasoono oo tacsiyar lasoo soo yaro dhigoono, sidaana sheekadu loo aamuso maaha. Shiki baa meesha jira, docteeraa jira, autopsie-ga awe? Maxaa loo geen waayo dhakhtarka? Autopsie loogu sameyn waayo oo loo eegi waayo oo loo qori waayo doosiyadiisa waxa dhacay oo loo wale no. Hay, meesha shiki baa jira. Maxamed Jaamac Ducalo coronelow, isku kala jawaabka jooji, aamusaanta jooji. Hay, waa lagaa shakisan yahay adiga kuwa badan bislaanta iyo xaajiyadda waa laga shakisan yahay. Anigu kuwa shakisan ma jiraan. Mutaqaflaha waa aaminsan yahay, waxaan aaminsan yahay waa lagu soo boodi karaya qofka, laakiin nin kani aad iyo aad buu caafimaad qabay. Shalay waa caafimaad qabay, habeennimadii waa caafimaad qabay, wuxuu sii cabtay ma jiro. Caafadiisii muu islaantiisii muu ka yiri 10kii iyo sagaalkii waa la yar hayaa in yar waaba ka 10kiiba lagu soo booday. Alors noo caddeeya waxaa jira. Caruur buu leeyahay, reer uu leeyahay, islaantiisa iyo labadiisa hablood uu ka tagay murugada ka saara oo dhakhtarkaa la geen lahaa iyo yakana ogna. Yakuna waa inay noo caddeeyaan labada dumar, ninkan muyar bukay mise markii lagu soo boodayey yakaa garab joogay. Allah caraf adu maanta uu naga hooseeya, anagu ma sii dheerdheeraanayno, laakiin sidan waxa weeyaan waa si shikiya, waa la shikeeya. Shikiguna meel dheer buu joogaa, très dangereux. Wuxuu gaadhay inaan la sumeeyey, la empoisonneeyey. Waa arrimo waaweyn oo khatara inaa ka aamustiin maaha. Nin dhan oo kuu shaqaynaya intaa le oo sirtaadii madaxweynaha sirtiisuu ogaa, caafimaadkiisuu ogaa, ninka qoratay plus proche ahaa, waxyaabuhu ka diiday Khadra Maxamuud Xayd 150 shay baa lala wala meermeereysanaya. Islaanta uu amar ka diiday oo uu ka yidhi, maxaa leedahaa, arrintaa ma galayo. Islaantaa ka tiri, maxaa leedahaa, odayga meel kaste aa isku raacdiin, arrintiisoo dhanba ii sheeg. Isaguna wuu diiday. Marka amarkiisii bay qaadan weydaa layidhi. Khadra Maxamuud Xaydna amarkayga haddaa qaadan weydo, waa offline, si xun baa u galaysaa baa lagu leeyahay. Kooraankaa sheegaysaa biyaha lagugu baktin, biyo qaraadha cabi. Islaantu amarkayga waa inaa la qaataa, waa inaa hooy, waa inaa foorasataa, way jeceshahay amar inay bixisaa lagu leeyahay. Innaa lillahi innaa raajicuun. Ma gaadhayn anuku meelaha. Wax kastaba fahmay leedahay, way isbedeli doonaa adduunku, adduunku wuu isbedelaa. Marka masabidaadaabaa jirta iyo rumeerkaabaa lala meereysanayaa. Radio Wadani 77na waxay jeclayd iyo taageerayaashiisu fariintaabay iisoo dhiibeen inaanu ogaano wixii dhacay, caafimaadkiisa kasoo jawaaba, waraaqada soo dhiga, shikiga ka saara ummadda. Meesha bilaa macni uma joogtiin, uu nii shaqaynayay ninkani. Marka inaad dhegeelsatid ma caruurtiisa iyo islaamihiisana ilaaliya. Wakaa si fiican isagoo shaqaynaya dhintay. 10kii salaadii buu tegay. Waxa la yidhi wuxuu isku diyaarinayay madaxweynaha 12ka inuu salaada u raaco. 10kii baaba lagu soo booday. Odaguna qabrigiisa ka qayb galay baa la yidhi, islaantuna geeriday joogtaa baa la yidhi. Laakiin taa waa caddayseen, waa positiveba. Laakiin waxa kalena waa inaa noo sheegtiin oo aan ogaanaa ninka lafaha intaa la leegay waaweyn intaa leeg sababtu ku dhintay. Ila qof kastaba reason, qaar wadnaha kusoo boodo, qaar bukay, qaar sariirta in badan fadhiyey. No reason baa lagu dhimanaya. Ay mutaqafluuna u jiraa, waa lagugu soo boodaya, waqtigaaguna u jiraa. Ay, laakiin de Ilaahay meel kastaa tagin saacadaha dambe iska bax baa lagaa oran, meel kasta tag. Taa adaa doontay dee, adaa wadkaagii doontay. Haddaa xaafadaada iska joogtay laguma bedeli lahaynba. Ay, mid baa ayaan dhaweysaan ka yidhi, maxaa adiga saddexda habeenimo, afarta habeenimo ku mermerinayaan ka yidhi. Mid Soomaaliya la dilay, maxaa ku geynaya meel gaalada caddaan wala joogaan, meel kasta joogaan? Adigii baa raadsanayay, waa runtaa buu yiri. Maxaa waa runtaa? Waa turuta intaabaa laga walbuufiyey isagoo intaan lahayn. Waagii Hollandaygu fiicnaayeen, dadku fiicnaayeen, ajanabiga la jeclaa maa. Imika waa wala rasiis dadka. Habeen iyo dharaar baa la sameeyey. Maxaa habeenka adigu dharaartii duurduur oo habeenkii seexo oo dharaartii shaqee amba wax kale. Hay, ninka habeenkii duurduuray waa nin problem raadinaya ma. Marka Angela Suka Rosh, marka arrintaabaa laga wala cadhaysan yahay oo laga wala naxay. Fariintaasi beritol waa inaan ogaanaa. Dowladduna way shaqaynaysaa. Waxaa leenahay waa dimanche, beritoola ka jawaaba. Aye, oo aana dhegeysanina wadanigaa, dhegeysanina intellectualada, dhegeysanina oo tusbaxyadan waaweyn ee asaarsaarteen dadkana ka qaada hadideed.